أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Darsigana waxaa ka bilaabanayaa suurat Dukhaan. Suurat Dukhaan waa suura makiya oo qur-aankii soo degay qabla alhijra, nabigu calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin. 59 aayadood bay ka kooban tahay. Tirsiga qur-aanka oo suuradda 44aad. Ee qur-aanka makiga dabcan wuxuu ka hadlaa si guud arrimaha tawxiidka iyo ladooda la dooditaanka lala doodayo nimanka mushrikiinta ah ee qiyaamaha. Sidoo kale aayadda suuradda waxay ka hadli doontaa dadka muuminiinta ah maalinta qiyaamaha Alla wuxuu u ballan qaaday, sidoo kale gaalada iyo meeshay ku dambeynayaan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: xaamiim, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa waxna caddaynayay. Innaa annagu anzalnaahu, waanu soo dejinnay kitaabka, fii leylatin, habeen gudaheed, habeenkaasoo mubaarakatin oo la barakeeyey. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn mundiriina, kuwii diga. Fiihaa, habeenka dhexdiisa baa yufraqu, waxaa la kala geynayaa, kulla amrin, kullu amrin xakiimin, arrin kasta oo xikmad u saaxiib ah dhammaantii. Amran anzalnaahu amran, waanu soo dejinnay amar ahaan isagoo ah oo min cindina, agtanada ka ahaaday. Inaa annagu kunaa waxaanu ahayn mursiliina, kuwii soo dira rususha. Raxmatan, naxariis ayaanu u soo diraynay daraaddeed oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Innahu alla huwa isagu assamiicu, allaha maqalka badan weeye, alcaliimu ee ogaalka badan. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda xaggiisa ayuu ka ahaaday naxariistaasi, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa. In kuntum, haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwii yaqiininaya oo alla rumaynaya. Ee suuratu Dukhaan Allah wuxuu ku bilaabayaa subxaanahu wa tacaala xamiim. Xamiim waa kelmadaha loo yaqaano alxuruuf almuqataca, xuruufta gogo-an ee la jarjaray. Ee xuruufta marka macnaheeda Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Xamiim iyo aliflaamiim iyo xuruufta lamidka ah waxay badanaa tusiyaan uun icjaaska qur-aanka, oo gaalada wixii lamida waxaa loo sheegayaa qur-aanka wuxuu ka kooban yahay xuruuftaas oo kale, alif iyo ba iyo jiim iyo xuruufta lamida. Idinkuna waxaad sheeganaysaan fasaaxa inaad u saaxiib tihiin, marka qur-aanka kale la imaadaa lagu leeyay. Alla wuxuu leeyahy waxaan soo dejinay alkitaab almubiin buu ku dhaaranaya. Kitaabka mubiinka marka waa qur-aanka oo waxna caddeeya, isaguna cad, macnihiisa iyo alfaadiisa kulli way cad yihiin. Isaguna waa midka wax caddaynayo, xalaashii iyo xaaraamtii buu kala caddaynaya. Allah wuxuu leeyay kitaabka waxaanu soo dejinnay fii leyla mubaaraka, habeen barakaysan, habeen la barakeeyey. Habeenkaasi marka waa habeenka leylatulqadriga. Habeenka leylatulqadriga ah ayaa qur-aanka Alla soo dejiyey. Waa midda Alla uu lahaa inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Marka leylatulqadriga oo ka mida bisha Ramadaanka, oo Alla uu leeyahay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Habeenkaa marka waa habeenka barakaysan, waa habeenka leylatulqadriga ah. Culamada qeyb baa waxay ku sheegaan inuu yahay habeenkani habeenka kala barka Shacbaan inuu yahay, laakiin waa laga xoog badan yahay oo iska qowl daciifa la dhahaa. Maxaa yeele qur-aanka o dhan baa caddaynaya, qur-aanka o dhan baa wuxuu caddaynaya habeenka barakaysan ee qur-aanka la soo dejiyey inuu yahay leylatulqadriga. Marka halkaas waxaa weeyaan ayaa tafsiirka saxan uu yahay, culamaduna badankooda ay marayaan, aayadaha qur-aankuna ay caddaynayaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxaanu ahayn kuwii diga. Habeenkaa marka ayuu Alla wuxuu leeyahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kasta oo xikmad u saaxiiba waxaa la kala geynayaa habeenkaas. Arrinkaa marka wuxuu yahay si Ibn Cabaas Radia allahu canhu uu sheegayo waxaa weeyaan habeenkaas ayaa looxul maxfuudka waxyaalihii ku qornaa yaa malaa'igta loo qaybinaya, loo dhiibaya. Sanadkaa wixii dhici doona habeenkaa ilaa habeenka kale ee leylatulqadriga kale laga gaarayo, wax allo wixii dhacaya sanadkaa muddada ah yaa waxaa loo dhiibayaa malaa'igta. Qofkii dhalanaya, kii dhimanaya, arsaaqaddu intay la eg tahay, qof kasta camalka uu qabanayo, waxaasoo dhan ba waxaa weeyaan malaa'igtaa loo kala qaybinaya. Malag kasta hawshiisu waxay ahayd baa loo dhiibaya. Marka arrinkaas weeye arrinka oo Allah subxana wa taala uu leeyahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Xaamiim, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Walkitaabi baan ku dhaartay kitaabkii almubiini ee caddaa waxna caddaynayay. Inaa anagu anzalnaahu waanu soo dejinnay kitaabka qur-aanka ah fii leylatin habeen dhexdiis mubaarakatin oo barakaysan. Marka qur-aanka waxaa la soo dejiyey habeenkaa. Habeenkaa marka macnihiisu waxaa weeyaan qur-aanka isagoo duuduuban ayaa nebiga waxaa laga soo qaaday Baytulciza oo samada ku yaalla, samaa dunya ayaa la keenay. Halkaasaa marka waxaa weeyaan 23 sano oo dambe ayuu qur-aanku waxaa weeyaan ayuu soo degayey, nebigu kusoo degay calayh isalaatu wasalaam. Marka soo degidda koowaad looxul maxfuudka laga soo qaaday oo Baytulciza la keenay, kaasa waxaa laga wadaa soo degidda koowaad. Amaa qur-aanku 23 sano ayuu nebiga ku degayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yihahdaa habeen markii ugu horreysay ee nebiga lagu soo dejiyeyna sidoo kale waxay ahayd bisha Ramadaan dhexdeeda ayaa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, taasna waa la dhahaa. Marka qur-aanka markii ugu horreysay la soo dejiyey waxaa waye habeenkaa barakaysan oo looxul maxfuudka laga soo dejiyey isagoo duuduuban. Innaa kunnaa waxaanu ahayna mundiriina, kuwii digaya, kuwii dadka u diga oo cabsi geliya oo cadaabka Ilaahay ka cabsi geliyaanu ahayn. Fiiha habeenka dhexdiisa baa yufraqu waxaa la kala geynaya oo la kala bixinaya kullu amrin xakiimin, arrin kastoo xikmadu saaxiiba dhammaantii, arrin kastoo dhacaya habeenkaasaa waxaa weeyaan la qaybinaya. Amran waa amar ama arrin oo min cindinaa agtanada ka ahaaday. Macnaha arrinkaas la kala geynayaa wuxuu yahay waa amar alle agtiisa ka ahaaday. Innaa kunnaa waxaanu ahayn mursiliina, kuwii soo dira, kuwii rususha dira ayaanu ahay. Maxaa loo diray rususha? Waxaa loo diray raxmatan, naxariis oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Marka ummadda rususha loo soo diray yuu Alla u naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu naxariisanayaa soo diridda loo soo diray rasuul oo waxyiga Ilaahay soo gaarsiinaya oo danahooda u caddaynaya iyo say u noolaan lahaayeen. Innahu alla huwa isagu assamiicu, allaha maqalka badan wey, addoommadiisu waxay ku hadlaan oo dhan buu maqlayaa. Alcaliimu waa allaha ogaalka badan oo wax alla waxay samaynayaan iyo xaaladahooda ayuu Alla ka warqabaa. Allahaasi waa rabbi samaawaati. Marka min rabbikadaa horaa laga bedelayaa. Marka raxmatan min rabbika, naxariis rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Rabbigaasi keewey? Waa rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigii iska lahaa, iyo walardi, dhulka rabbigii iska lahaa, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa rabbigii lahaa wey. In kuntum, waa haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwii yaqiininaya. Macnaa waxaa loo sheegayaa in Allaha samaawaadka iyo dhulka abuuray uu yahay midka soo dejinaya kitaabka qur-aanka ah, rusushana soo diray. Waxaa leeyahay marka haddaad Rabbi u rumaysan tihiin inuu samada abuuray, ile marka la weydiiyaa samada abuuray waxay odhan jireen Rabbi baa abuuray bay dhihi jireen. Marka waxyigiisa iyo rususha uu soo dirayna rumeeyaa la leeyahay. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wa yumiitu. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, alla keligiis maahane. Yuxyi, allaha nooleeyo wey, wa yumiitu, allaha dilo wey. Rabbukum, rabbigiin wey, iyo wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigooda, aabbayaashiini alawaliina ee horreeyey. Bal iska badaaye, hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin qur-aanka iyo isa soo bixinta qiyaamaha laysa soo bixinayo. Yalcabuuna xaalay yihiin kuwii iska ciyaaraya oo iska mashquulsan. Fartaqib, sug, yowma maalin ta'tii ay imaanayso assamaa'u samadii bidukhaanin, qiiq ay la imaanayso, mubiinin, qiiqaasoo cad. Yaksha annaasa, dadkii ayuu daboolayaa qiiqaasi. Markaasaa waxaa la leeyahay haadaa kani cadaabun, cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiya. Markaase waxay dhahayaan iyagiina rabbanaa, rabbiganow, ikshif canna, xagganaga naga fayd, alcadaaba, cadaabka, innaa annagu mu'minuuna, kuwii rumaynaya ayaanu nahay haddaad naga faydid. Annaa lahum, sidee bay ugu ahaatee dikraa, waansamid, inay waansamaan xaggee bay uga ahaanaysaa?
Walxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul mubiinun oo risaaladiisu ay caddahay. Uma intaa ka gadaal tawallow waa ay jeesteen canhu xaggiisa, wa qaaluu waxayna dhaheen mucallamun, midda wax la baray wey, majnuunun oo weliba waalan. Innaa annagu buu Alla leeyahay kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydaya ayaanu nahay, qaliilan in yar, inakum idinkuna caa'iduuna, kuwii laabanaya oo gaalnimadoodii ku laabanaya ayaa tihiin. Yowma maalin xus nabdishu aanu qabanayno albadshata qabashada alkubraa ee ugu weynaanta badan, innaa annagu muntaqimuuna, kuwii aar gudanaya ayaanu nahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro alle keligii maahan, isagaa marka cibaadada mudan. Allaha tilmaamihiisa waxaa ka mid ah yuxyii wa yumiit, isagaa waxna dila waxna nooleeya. Wax alla wixii nolol ay ka suurtoodo oo nool alla isagaa nooleeya, wax alla wixii dhimanayana alla isagaa dila subxaana wa tacaala. Allahaasi marka keewey waa rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, waa rabbigiin oo idinka idin abuuray oo idin leh, aabbayaashiinnii horena rabbigoodii wey. Markii intaa loo sheegay ayaa Alla wuxuu leeyay kuwan waxba qaadan maya, bal iska badaaya hum iyagu kuwan gaalada ah fii shakin shaki gudihiisay ku sugan yihiin oy qur-aanka ka shakinayaan, isa soo bixinta ay ka shakinayaan, yalcabuuna xaal ay iska ciyaareen. Marka qiyaamihiiba dad ka mashquulsan wey. Markay sidaa ahaadeen oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu in badan la hadlay oy dacwadii qaadan waayeen, ayuu nebigu habaaray calayhi isalaatu wasalaam, isagoo markaa nebigu dhahay allaahumma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusufa, Ilaahayow toddobo oo toddobadii Nebi Yuusuf xilligiisii ummaddii la joogay lagu ciqaabay ah oo kale Ilaahayow anigana isi oo kuwaan igu ciqaab. Waxaa marka ku dhacday baa la abaar, abaara ayaa ku dhacay. Abaarahaasi muddo badan bay socdeen, ilaa waxaa la yidhi xoolo badan ay ka halaagsameen. Baahi waxay ka gaareen baa la yidhahdaa inay baktiga cunaan oo lafo waa hore xataa baaliyoobay inta lasoo qaado in kuwa inta haddana dib loo karkariyo bal maraq iyo wax laga raadiyo. Arrinkaa markay sameeyeen ayaa Alla nabigu wuxuu ku dhahay alayhi salam, markuu ducadaas nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Markaas Alla wuxuu ku dhahay fartaqib sug yowma maalin ta'ti ay imaanayso assamaau samadu bidukhaanin qiiq ay la imaanayso mubiinin oo cad. Samada waxaa ka imaan doona qiiq. Qiiqa marka culimmadu laba tafsiir bay leeyihiin. Tafsiir waa tafsiirka loo badanya. Tafsiirka loo badanya wuxuu leeyahay qiiqaasi xilligii ayuu ku dhacay nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, oo nimankaa markay rumayn waayeen ayaa abaartaa markay ku dhacday, abaar badanna way ahayd, yaa boorka iyo siigada iyo wixii kacayay oo dhan baa qiiq isu bedelaya, sida qiiq oo kaley noqdeen. Markaasaa markay fiirinayaan samadii ayaa waxaa u muuqanaya qiiqaasaa u muuqanaya. Kaasaa marka lagu sheegaa inuu yahay qiiqa maalintaasi ku dhacay oo nabiga la leeyahay sug markay samada uu ka imaanayo qiiqa cad uu ka imaanayo. Kadib markii arrinkaasi ku dhacay, tafsiirka labaadna wuxuu yahay in la yidhahdo fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Dukhaanka waxaa laga wadaa xalay qiyaamaha markuu soo dhow yahay wey. Marka qiyaami saaca ee ashraadu saaca waxaa ka mid ah inuu qiiq imaan doono. Marka kaasay culamada qaybna ku fasiraanoo waxay leeyihin markii qiyaamuhu uu soo dhow yahay ayuu imaan doonaa qiiqaasi. Markaasaa gaalada iyo munaafiqiinta waxaasoo dhan buu dhagaha iyo indhaha iyo meel kasta ka gelayaa. Amaa qofka muuminka waxaa isaga wuxuu ku noqonayaa sidii xoogaa qaac yaroo khafiif buu dareemayaa, sidii qof hargab ku dhacay oo kale ayuu wax yar buu dareemaya. Yaksha annaasa hada cadaabun aliim. Allah wuxuu leeyahay qiiqaasi yaksha wuxuu daboolayaa annaasa dadka, dadkao dhan buu daboolayaa. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa hada cadaabun aliim, qiiqani waxaa weeyaan waa cadaab xanuun badan oo xanuujinayo dadkii uu ku dhacay ayuu xanuujinaya. Markii arrinkaas uu ku dhacay oo qiiqaas iyo abaartaa iyo waxaas ay ku dhacday nimankii galada ahaa ee Qurayshtii iyo dadkii lamidka ahaa, bay Ilaahay bay baryeen. Markaase waxay leeyihiin rabbana kshif cana alcadaab, Rabbiyow cadaabka naga fayd, innaa mu'minuuna, annagu waxaana kuwii rumaynaya. Waxaa markii dhibkaasi ku dhacay ayaa nimankii Quraysh baa nabigii intay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo waxay ku dhaheen qaraabanimadaanu kugu dhaarinaynaaye waxaa samaysaa Ilaahay noo bari oo ha naga faydo arrinkaa, ha naga faydo. Weliba markiina laga faydo waxaa dhacaysaba dee waanu rumayn doonaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u baryey.
Kadibna waxaa laga fayday cadaabkii baa laga fayday. Cadaabkii markii laga fayday ba Alla wuxuu leeyahay: innaa kaashifu lcadaabi qaliilan, cadaabkii wax yar baanu ka faydayna. Marka cadaabkii baa laga fayday, laakiin meeshii laga rabay inay rumeeyaan ma aysan rumayne, waxay ku laabteen gaalnimadoodii bay ku laabteen. Waxay dhahayaan: rabbanaa, rabbiganow, ikshif, fayd, cannaa, xagganaga, alcadaaba, cadaabka fayd, innaa anagu mu'minuuna, kuwii rumaynaya ayaanu nahay. Markaas Alla wuxuu leeyahay: kuwani waxba rumayn mayaane, annaa lahumu dikraa, waansamid xaggee bay uga ahaatay? Macnaha wax iimaana oo ay la imaanayaan ma jirto. Ama haddii la yidhaahdo aayaddu waxay ka hadlaysaa qiyaamaha markuu soo dhow yahayo, xilligaas cadaabku uu la kulmayo, haddii qof cadaabkii arkay rumayn waxay anfacaysa mala. Haddii xataa xilligaa rumeeyaan wuxuu u taraya mala. Annaa lahum, sidee buu ugu ahaaday, addikraa, waansamid, walxaal qad jaa'ahum, uu u yimid, rasuulun, rasuul, mubiinun, oo risaaladiisu ay caddahay. Uma intaa ka gadaalna tawallow, ay jeesteen, canhu, xaggiisa, oo waqaaluu, weliba ay dhaheen, mucallamun, mid la baray weeye. Mucallamun waa mid la baray, macnaha Qur-aanka inamaa yucallimuhu basharun bay odhan jireen, qof bini aadama wax usoo sheega. Marka arrinkii noocaas ahaa ay waxay leeyihiin wa qaaluu mucallamun, mid la baray wey. Weliba waxaa usii dheer bay dheheen majnuunun, uu waalay. Marka iyaga qayb ka mid ah, qaybna waxay dhahaysaa waa lasoo baraa, qaybna waxay dhahaysaa maya, wuu waalayn, qaybna waxay dhihi jireen waa saaxir, kuwa waxay dhihi jireen waa kaahin, kuwa wax bay sheegi jireen. Alla marka wuxuu leey: innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwii faydaya ayaanu nahay, qaliilan, in yar. Marka abaartii iyo dhibaatadii iyo wixii ku dhacay yaa laga faydaya. Innakum, idinku gaaladiyay, caa'iduuna, kuwii laabanayaa tihiin, oo markii cadaabka laydinka faydo gaalnimadiina ku laabanaysaan. Waad aragtay bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mid ah markuu dhibaataysan yahay dadku Ilaahay bay u laabtaan, Ilaahay bay baryaan, Ilaahu dhibka naga fayd, dhibka naga fayd. Laakiin mar alla markii dhibka laga faydo waxay ku laabanayaan dunuubtoodii hore, dembiyadii bay gadaal ugu laabanayaan. Inakum, idinku, caa'iduuna, kuwii laabanaya ayaa tihiin. Markaasuu Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yowma, maalin, nabtishu, aanu qabanayno, albadshata alkubraa, qabashada ugu weyn maalintaas, innaa anagu muntaqimuuna, kuwii aargudanayaan. Marka maalintaas waa goorma? Tafsiirkii hadda hore marka la maro oo la yidhaahdo waxay ka hadlaysaa xilligaa nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, gaaladii madax adeegtay baa cadaabkii iyo abaarihii wixii lagu mashaqeeyey, kadibna waa laga qaaday, waxayna ku laabteen gaalnimadooda. Marka kaa la qaato waxaa la dhahayaa middaa waxaa lagu macnaynayaa inlay maalintii Beder wey. Albadshata alkubraa waxay ku dhacday maalintii Beder. Maalintii Beder baa la qabtay oo la ciqaabay, oo maalintaa waxay ku dhacday inta ciidankoodina la jebiyey, 70na laga dilay, 70na maxaabiis ahaan looga qabtay. Marka jabka aadka u weyne dhacay ayaa waxay tahay baa laleeyahay albadshata alkubraa. Haddii la yidhaahdo aayaddu waxay ka hadlaysaa qiyaamaha iyo xaaladihiisana, waa cadaabka maalinta qiyaamay noqonaysaa. Yowma nabdishu badshata alkubraa waxay noqonaysaa maalinta qiyaamaho, waa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka yowma, maalin, nabdishu, aanu qabanayno, albadshata, qabashada, alkubraa, ugu weynaanta badani, inaa anagu muntaqimuuna, kuwii aargudanaya ayaanu nahay. Walaqad fatannaa, xaqiiqa waanu fitnaynay, qablahum, kuwan hortooda, qowma Fircawna, Fircawn qoomkiisii. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun, sharaf badan, isagoo ku dhahaya: an adduu, guta, ilaya, aniga xaggayga, cibaad Allaahi, addoommada Alleh usoo guta. Innii anugu lakum, idinka waxaan idin ahay, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo amiinun, oo aamin ah. Wa anlaa tacluu, ha kibrina, cala Allaahi, alla korkiisa. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla yimid, bisultaanin, xujo, mubiinin, oo cad. Wa innii anigu cudtu, waxaa magan galay, birabbii, rabbigay, iyo wa rabbikum, rabbigiin, an tarjumuunii, inaad i rajimisaan oo dhagax igu dishaan. Wain lam tu'minuu lii, haddaydan i rumayninna oodan ii rumaynin, factaziluunii, iga dheeraada oo hay dhibaataynina. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryay Nebi Muuse, isagoo dhahaya: anna haaulaa'i, kuwani, qowmun, dad weeye, mujrimuuna, oo dembiilayaala. Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala: nimankan Quraysh hortooda waxaanu imtixaanay kuwii ka horreeyey, Fircawn qoomkiisii baanu imtixaanay. Imtixaankaasna wuxuu ahaa in loo soo diray rasuul sharaf badan oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Rasuulkaasi marka muxuu ku yidhi? An adduu ilaya cibaad Allah. An adduu ilaya cibaad Allah, laba tafsiir baa ku jiro. Mid waxaa la odhanayaa An adduu guta ilaya xaggayga waxaad u gudataan cibaadallaahi addoommada Alle. Oo maxaa laga wadaa? Waa markii waxay la mid tahay aayadda macnaheeda uu yahay fa arsil maciya bani Israa'iil, oo wuxuu ku la hadlayaa ninkii Fircoon ah, wuxuu ku leeyahay war reer bani Israa'iilkan aada dhibaataynaysid igu soo wareeji. Maxaa yeele risaalada Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxay xambaarsanayd laba arrimood: in diinta iyo risaalada la gaarsiiyey Fircoon, midda labaadna reer bani Israa'iil oo uu guumaysanayay in guumaysiga laga soo bixiyo. Labadaa fariin bay ahayd. Marka wuxuu ku leeyahay war nimankan addoommada Ilaahay ah oo reer bani Israa'iila igu soo wareeji. Fa arsil maciya bani Israa'iil oo kale weeyaano, reer bani Israiil macayga dir. Taa marka waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu in la yidhahdo an adduu guta ilaya xaggayga cibaadallaahi, yaa cibaad Allah, addoommadii Allow, xaggayga waxaad u gudataan iimaan oo rumeeya Ilaah, oo Alla rumeeya oo aniga i rumeeya oo iimaankiina ii muujiya aan arkay. Taana waa lagu macnaya. Marka labada tafsiirba way jiraan. Markaas wuxuu ku leeyahay innii lakum rasuulun amiin, anigu waxaan idin ahay rasuul amiin ah. Walaqad fatanaa waanu fitnaynay qablahum kuwan hortooda, waa nimankii Quraysh hortooda waxaa la fitneeyey qooma Fircawna, Fircawn qoomkiisii. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun sharaf badan, isagoo ku dhahaya an adduu guta ilaya xaggayga cibaadallaahi addoommada Alle soo guta, oo addoommada Allo reer bani Israa'iila igu soo wareejiya. Innii anugu lakum idinka waxaan idinahay rasuulun baan idinahay, rasuulkaasoo amiinun oo aamin ah. Wa anlaa tacluu ha kibrina cala Allaahi alla korkiisa, Ilahay ha isu kibrinina. Oo kibirkaasi muxuu yahay? Daacadii Allaha ka tegin oo Alla adeeca. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imaanaya bisultaanin xujo mubiinin oo cad, risaalada aan xambaarsanahay xujadii caddayn lahayd baan idinla imaanaya. Xujadaa marka waxay ahayd waa arrimihii ushii iyo gacantiisii ifaysay iyo arrimihii noocaas oo dhan bay noqonayaan. Wa innii anigu cudtu. Marka aayaddan dambe waxay ka hadlaysaa markay beeniyeen, markuu beeniyey oo Fircoon uu ku hanjabay inuu dili doono, ayaa Nebi Muuse waxa uu ku leeyahay wa innii anigu cudtu waa magan galay birabbii aniga Rabbigay iyo wa rabbikum idinka Rabbigiin an tarjumuuni inaad i rajmisaan ood dhagax igu dishaan baan Ilaahay ka magan galay. Oo wain lam tu'minuu lii haddaydaan i rumaynin factaziluuni iga dheeraada. Haddaad diiddaan rumaynteeda i rumayn lahaydeen oo diidaysaan, wanimiga faraha iga qaada oo ha i dilina. Markay tiina ka diideen oo Fircoon isku dayey inuu haddana uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dilo, ayaa Allow baraya subxaana wa tacaala. Markaasaa Nebi Muuse waxaa weye fadacaa rabbahu, rabbigiibuu baryay Nebi Muuse isagoo dhahaya anna haaulaa'i kuwani qowmun dad weye mujrimuuna oo dembiilayaala. Ilaahay oo kuwani waa dembiilayaalo kuma rumaynayaan. Alla marka ducadii buu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Markaasaa kadibna waxaa la farayaa fa asri bicibaadii, fa asri dheelan bicibaadii addoommadayda leylan xilli habeen ah, innakum idinku muttabacuuna kuwii la raacayo la dabagelayo ayaa tihiin. Watruk ilbaxra badda isaga tag rahwan isagoo furan, innahum iyagu jundun ciidan wey muqraquuna oo la maashaynayo. Kam in badan bay tarakuu ka tageen oo min jannaatin beera ah wa cuyuunin iyo ila ah iyo wa zuruucin iyo dalag iyo wa maqaamin kariimin iyo meel lagu nagaado oo sharaf badan iyo wa nacmatin u nicmayn oo kaanuu ay ahaayeen fiihaa nicmayntaa gudaheeda faakihiina kuwii ku raaxaysta. Kadalika arrinku sidaa ayuu u dhacay. Wa awrathnaaha waxaanu dhaxal siinay nicmooyinkoodii oo dhan qowman aakhariina qoom kale. Famaa bakat ma aysan ooyin calayhim korkooda assamaa'u samadii uma aysan ooyin iyo waalardu dhulkii, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mundariina kuwii loo sugo. Walaqad najaynaa waanu badbaadinay banii Israa'iila reer bani Israa'iil min alcadaabi cadaabkii baanu ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini ee ihaanaynaya dulaynayay. Min Fircawna Fircawn xaggiisa ayaanu ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isi sarraysiiya oo min almusrifiina kuwa xadgudbayna ka mid ah. Walaqad xaqiiqee ikhtarnaahum reer bani Israa'iil waanu doorannay calaa cilmin annagoo xaaladooda ka warqabna, cala alcaalamiina uunkoo dhan baanu ka doorannay. Wa aataynaahum waxaanu siinay min alaayaati aayadaha xaggooda Maa fiihi waxay ku sugan tahay balaa-un imtixaan iyo nicmayn mubiinun oo cad wey.